Deegaanka Puntland ayaa la tilmaamayaa inaysan weli deganayn kadib markii, sida la tilmaamayo, Siciid Cabdulaahi Deni uu wax walba ka dhaga adeegay, taasi oo dadka siyaasiyiinta iyo deegaankuba ay ku tilmaamayaan Siciid Cabdulaahi Deni inuu go'aansaday go'aana inuu gebi ahaanba burburiyo maamulkii 24-ka sannadood laga soo dhisayay deegaanka Puntland. Qodobo kale ayaa daawadayaal barnaamijkeena inoo raaci doona, waxaana barnaamijka igala qaybgeli doona Shidi iyo Gooni oo inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey Etoobiya iyo weliba dalka Soomaaliya. Gudagalaynaa xaaladihii ugu dambeeyey ee maamulka Somaliland iyo weliba xoogaga SC iyo weliba wararka ka imanaya deegaanada Puntland oo laga dayrinayo in wadahadaladii looga samray. Waxaana barnaamijkaasi indhaha ku haya inta badanna ka faallooda saaxiibka Gooni oo inta badan asagu aan ka waraysanaba guud ahaanba dalka Soomaaliya. Gooni oo stuudiyaha kusoo dhawow.
Fargod, waa mahadsantaha, ku dhawa.
Haddii aan ku horeyno bal xaaladda xoogaga SC iyo maxaan ku dhahay Somaliland, maxaa ugu dambeeyey?
Horta haddaan ka hormarno dagaaladii maanta ka dhacay magaalada Lasacnood ilaa iyo saaka aroornimadii ilaa caawadan, dagaaladii weli way jiraan, laakiin madaafiicdii faraha badneed way yaraatay, rasaastini dhacaysana way yaraatay. Saraakiil aad u fara badanna way ku dhimantay dagaalka, gaar ahaan Gooja Cadde. Ninkii Somaliland aan ka sheekan jirnay oo Somaliland lugaha intuu ka jajabay baaruurka gediye la qabsaday, ina adeerkiis ayaa ku dhintay oo ina Ismaaciil la yidhaahdo. Marka rag kaloo saraakiil waaweyn oo ku dhintay, ayagoo saddex sargaal ah ayaa lagu dilay markay isku dayeen in aaga bari magaalada Lasacnood kasoo weeraraan ciidamada SC. Ciidamada SC difaac ku jiray ayaa saddexdoodaba toogtay. Waa saddex sargaal oo muhiim ah, waa kumaandooska ciidamada Somaliland.
Marka ma ciidan bay la socdeen iyagu mise waa keligood?
Hogaaminaya, ciidan hogaaminaya.
Ciidan bay hogaaminayeen.
Ciidan hogaaminayeen. Marka ayagoo ciidanka hogaaminaya aaga bari ee dhanka Gooja Cadde markay buurta kasoo daateen, isla markaana ayagoo rasaas shubaya ayaa dhulka loo dhigay. Marka saddexdii sargaal ugu horreysaba way dhimatay, dhalinyaro kale oo dhowr ahna way ku dhimatay. Laakiin dee dadka reer SSC iyo dadka maxaa la yidhahdaa dagaalka ku jiro waxay aad u sheegsheegeen, aad u buunbuuninayeen nimanka saraakiisha kumaandooska ah, sababtoo muhiim ayay dhankooda ka yihiin. Marka waxaa umalaysaa in dagaalkii yaro qaboobay.
Marka dee saddexda sargaal ma isku aag bay kaga jireen mise dagaalka kululaaday bay saddexduba un ku dhinteen?
Saddexda dagaalkay hogaaminayeen oo saddexdooda isku meel ay ku dhinteen. Waa ninkan maxaa la dhahaa in Ismaaciil la yidhaahdo, waa saraakiisha ugu sarsareyso maxaa la yidhahdaa dhanka kumaandooska howlgelinta la yidhahdo, iyo laba nin oo asaga ku-xigeen u ah. Saddexdaba isku meel ayaa lagu dilay. Marka rag kale oo iyagana fara badan oo la dilay way jiraan, laakiin dhibaatada ugu badan waxaa waaye wuxuu soo gaaray nimankan saraakiisha ah. Weliba sawiradiisa baraha bulshada waa lala wadaagay oo waxaa waaye dadka qaar hataa waa tusin karnaa hadday rabaan. Marka waxaa umalaysaa in SSC maanta ay ku guuleysatay dagaalkii Laasacnood, maadaama ciidamadii soo weerar tagay ay meeshooda ku celiyeen, saraakiil fara badan ay dileen, dagaaladan ay sheegeen inay u balaarin doonaan deegaano kale cusub. Waxaa umalaysaa in nimankii Somaliland dhulka loo dhigay. Gantaalo cusub oo casri ah ayaa maanta lasoo bandhigay oo lagu tijaabiyey, oo hadda qori dhuuntiis ilaa cirka jeedo, ilaa cirka ayaa lagu garaacay magaalada Laasacnood. Qaarkood may qarxin ama gumacoodii oo madaxaada ka weyn ayaa meesha lasoo dhigaa ayagoo yalyaala lasoo bandhigay.
Oo Me aan qarxin oo meesha ku dhacay.
oo aan Qarxin oo meesha ku dhacay. Kuwo kalena way qarxeen oo magaalada way dumiyeen. Marka Muuse Biixi Cabdi wuxuu usoo jeestay inuu magaalada dumiyo, dukum daakum ka dhigo, ama maxaa la yidhaha si ciidamada SSC ay dhahaan: "War anagu waa isdhiibnay, wadahadalna waa ogolnahay, hanagala joojiyo xabadda." Intaas wixii ka horreeyay ciidamada madaafiicda ku wadaan u yar. Marka xaalad halisaa Hala dhacaan u dhahay.
Hala dhacaan buri baasha.
Marka xaalad halisaa jirto. Nuux Taanina meesha ku sugaya Gooja Cadde maanta dhowr mar saaka aroortii iyo maantaba laba jir ayuu dil ka badbaaday oo ciidamada SSC ay madaafiic ku garaac xarumaha ku sugnaa.
Waa gartay.
Marka xaaladii way kasii daraysaa, dagaalku wuu sii kordhayaa. Muuse Biixin waxba ma faa'iidin dagaalkii inuu sii kordhiyo, madaafiici sii kordhiyo mogiye, natiijo oo maanta ka keena dagaalka 4 bilood uu kula jiray ciidamada SSC ma jirto, Fargodow. Marka waxaa umalaysaa in fashil oo mees uu ka jiro. Haddaan aadno dhankan iyo Puntland, ninka Saciid Cabdullaahi Deni wuxuu soo gaaray Tukaraq. Somaliland marka way naxsananta, waxay isleeyihin Tukaraq hadduu soo gaaray ama Laascaanood usoo socdaa.
Waa gartay.
Marka xaalad kale ayaa idan halkaas ka jirto, laakiin Saciid Deni waa nin campaign ku jiro, xaaladiisa waa campaign. Waxaa hadlay wasiirka warfaafinta. Wuxuu sheegay wasiirka warfaafinta Puntland, wuxuu sheegay in maxaa la yidhahda doorasho qof iyo coda loo gudbi doono, qof ka hor yimaadana aysan macnaha aan loo istaajin doono, dagaalku sii socon doono. Marka waxa natiijo ah oo laga gaari doono in dagaal la galo ma jirto yiri, isagoo duqeynaya Farole. Farole oo ku eedeeyay Saciid Cabdullaahi Deni inuu yahay dictator kaligistali, macnaha isla markaana rabo inuu marorsado xukunka Puntland. Muddo meel dheerna laga keenay Puntland ayaa wuxuu markuu hadlay kadib waxaa hadlay in wasiirka warfaafinta Puntland wuxuu sheegay marka ninka la Cabdirashiid wuxuu sheegay in gebi ahaanba arrintaas la joojiyey, Puntland waqtiga iyadu ay rabto doorasho inay qaban doonto. Marka arrinta muddo kororsiga ayaa meesha ku jirto. Nimankan mucaaradkana muddo kororsigaas iyo qof cod labada way diidan yihiin. Marka arrimahaas oo dhan isdaba diidan oo Puntland ka jiro. Waxaana la sheegayaa in hadda khilaafka uu sii kordhay, ciidamo cusley magaalada soo geliyey, hub aruursi uu ka jiro, Saciid Cabdullaahi Deni BMBF iyo ciidamo kaloo fara badanba oo dagaalka soo geliyey. Marka waxaa umalaysaa Puntland nafskeeda qalqal amni iyo dagaal inuu ka jiro, gaar ahaan magaalada Garowe. Siciid Denina wuxuu iska aadaba campaign iyo maxaa la yidhahdaa iska soo wareegina gobolka Sool inuu u gudbay.
Aa u malaysaa Somaliland ayuu dabamaryanaya. Marka intuu isleeyahay Muuse Biixi dhabar jabi, waxaan u malaynayaa in gadaashiisa baasha ay ka bilaabatay, maadaama asagu safar uu ku wareegayo.
Marka xal ee odayaashii iyo dadka cuqaasha ee deegaanka Puntland wax xal ood is leedahay waa laga gaadhayaa ma jira?
Walaa horta xalkii waxaa diiday Saciid Cabdullaahi Deni, wuxuuna leeyahay anigu dagaal ayaan ku qanacsanahay. Nimankani doorashada qaabkan u rabo oo qof iyo codka ah haddaan la yeelaynin, wuxuu yidhi dagaal ayuu dar u ah nimankan, anaa iska soo afjarayo, anaa soo gabagabeynaya. Isimada wuxuu yidhi iga leexda. Xataa askartooda waa arkaysa inay ku qaylinayeen. Isimada waxba warka ma dhegeysanayno, mana yeelayno warkooda, nagu kumana jirnaba, dagaal ayaan diyaar u nahay, qofkii naga hor yimaadana ciribtaan u laabayna.
Ayagaa dhahaya.
Ayagaa dhahayba, ciidamadii dhahayba oo baraha bulshada ka hadlaya, hadda qaarkood dibadda ka yimid oo Yurub iyo Maraykan ka yimid, waxay leeyihin dagaal ayaan diyaar u nahay, halkan waxaan u imaanay inaan difaacno ciidamada Puntland iyo dowladda ka jirta Puntland. Laakiin de isimada shaqadooda soo gelin, shaqadan shaqadooda ma ah. Wixii oo nabdeen oo kale barnaamij kale hadday rabaan ha galaan, laakiin arrinta ciidamada udhexeysa ama mucaaradka maxaafidka udhexeysa iyo safaraha la soo geli. Marka Siciidani wada hadal wuu diiday, xabaduuna diyaar u yahay. Marka Faroolna wuxuu leeyahay gacantiisa ayuu ku burburin doonaa maamulka ka jira Puntland oo muddada faraha badan ilaa 98 ilaa hadda dhisnaa, gacanta Siciid Cabdullaahi Deni ku burburi doontaa.
Waad mahadsan tahay. Dhanka haddaan u leexano koonfurta Soomaaliya, maxaa ugu dambeeyo iyada ugu tugtugroona maanta?
Koonfurta Soomaaliya waxaa hadlay la taliyaha isheeg maxaa la madaxweynaha dhanka dastuurka, ninka lagu magacaabo Baadiyo. Cabdiraxmaan Baadiyo oo nin caan ah ee dadka Soomaalida ay yaqaanaan, waana siyaasi caan ah. Marka madaxweynaha ayuu dhanka dastuurka la taliya, wuxuu sheegay in horta arrintii 25 san lagu jiro ee doorashadii maxay ahayd dadbaneed ah in la iska daayo oo loo gudbo doorasho qof iyo cod ah. Laakiin de wuxuu sheegay doorasho kale oo jirto la yiraahdo IQIC la yirahdaa jirto, oo doorashadii qof iyo codkana laga gudbayo, qof iyo codna aan ahayn, maxaa la yirahdaa, sanduuqna laga gudbayo dhexdhexaad ah. Taas xataa naftigeeda la isku afgaran karaa yiri, haddii taas loo gudbo xataa waa isfaham. Laakiin wuxuu sheegay in siyaasiyiinta iyo dadka siyaasadda dane oo dhanba inay isku yimaadaan, isla markaana is afgarad ay sameeyaan, meeshii oo hal maamul oo inta wax samaysto oo hadhow la isqabsan lahaa. Muddo kororsiga 1969-kii dhibka oo keenay waa la soconay dheen arrinta qabiiliga dagaalkooda, oo markaasi Maxamed Siyaad Barre xukunka uu la wareegay oo la dilay madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Wuxuu sheegay in 91-dii Siyaad Barre laga bursado xukunka oo dhibaatadii ka dhalatay aan ognahay. Marka muddo kororsi Maxamed Cabdullaahi Farmaajo labada sana inay fashilanto, iyadana ciidamo iyo badbaado qaran ay yimaadeen. Marka waxyaabahaas oo dhan waxaa ka fiican uu yiri in miiska wadahadalka la wada fadhiisto, siyaasiyiinta hool kulan loo qabto, kulan marka la isugu yimaado, warniyow saan yeelnaa, doorashada saan ka yeelnaa, waqtigeen qabanaa, waqtigeeda doorashada markay dhammaado intaas aan ku heshiino, saas aan ku qabano, in heshiiskaasi wadatashi laga galo, kadibna dastuurka la dhammaystiro ayaa ku wanaagsan uu yiri. Marka waxaa malaysaa Baadiyow inuu wax badan xeerinayo, rajana u geliyey dadka siyaasiyiinta ee ka duudsanaya arrinta maxaa la yihahdaa Soomaaliya iyo muddo kororsiga Xasan Sheekh Maxamuud oo wato iyo arrinta qof iyo codka ah, in maxaa la yihahdaa oo isbedel uu ka jiro, soo dhawaasho iyo rajana ay ka jirto ayuu sheegay Fargulow.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Gooni. Oo haddii aan ku horeyno xaaladda dalkaasi Itoobiya, qodobo badan ayaa inoo yaalo oo inaga soo gaadhay. Bal webiga Niil ee dhanka Itoobiya waxaa looga yaqaanaa webiga Abay. Waxaa la tilmaamayaa in dowladda Itoobiya ay ku tilmaantay in, ma garanaysaa, qeybta afraad iyo weliba qeybta shanaad inay si deg dega u buuxin doonto oo cid ay kaga hebaysanaysana aysan jirin. Haddaba dalka Masar maxaa u yaala maadaama qeybtii afraad iyo qeybtii shanaadba buuxitaan lagu samayn doono?
Niyo dalka Masar waxaad moodaa Itoobiya Masar inayna wax weji wanaagsan isu haynin baad moodaa. Dowladda Itoobiyana ay isticmaalaysa awoodeeda dowladeed ama lahaanshaha dhulkeeda oo leedahay cidna uga hibaysan mayno. Hase yeeshee dowladda Masar oo webigan ay dadkeedu intifaacsadaan ama dhulka beeraleyda ee dalkaasi ay ku tiidsan yihiin ayaad moodaa iyaduna inay wax badan xeerinayso. Hase yeeshee ra-iisul wasaaraha Itoobiya Dr. Abiy Axmed dhowaan mar uu warbaahinta dalka Itoobiya la hadlayay, waxa uu sheegay in ay Itoobiya ay u leedahay awood ay ku difaacdo dhulkaasi, biyaheedana ay mar kasta ay shubayso ama halkaasi ay ka buuxinayso, ayna marnana u joojin doonin dalka Masar iyo cid kale oo danaynaysa inay dhaqaalaha Itoobiya ay ku xayirto ayadoo rabitaan ay rabto. Marka waxaad moodaa Itoobiya Masar inay isu soo feelisanayaan ama isu mindiyaalisanayaan, ayadoo aan la garanayn goorta ay isku dhacyadaasi bilaaban doonaan ama la arki doono diyaaradaha noocyadooda kala duwan ee labadaas dal ay leeyihiin oo hawada isku duwanaya. Masar waxay ku hanjabaysaa wahayr aan wato. Masar waxay ku hanjabaysaa Itoobiya weli waxaan xeerinaynaa afrikaannimada iyo wada noolaashaha naga dhexeeya. Hadday arrintaasi ka waantoomi weyda, awood waxaan u leenahay aan hal sac kusoo afjaray gebi ahaanba webigaasi ama ciidda aan ku darro asagoo dhanba aan burburino. Masar labay marka meesha u taalla, laba mid doormeed ayaa u taalla. Hadday webiga intay weerarto ay burburiso oo Etoobiya meesha horta.
Dhismo weyn bay ka samaysay. Dhismo waxay samaysay dhaqaale aad u tiro badan oo caalamka iyo gudaha dalka Etoobiya laga soo ururiyey lagu dhisay. Dhaqaalihii halkaasi galay, haddii hadhow intay ay Masar ay gantaal ku dhufato oo dhismahan iyo agaabtan iyo korontadan iyo agaabtan biraha meesha la geliy ay dumaan, webiga dhan inuu xidhmaan laga yaabaa. Marka labada midna faa'iido ma leh. Masar waxaa laga biyihii inuu ka xidhmaan oo webiga wax biyo dambe uu keeni waayo, biyaha halkaa oo dhismayaal webiga halkii uu ku xirmo ama fatahaadaha biyaha kor intay biyuhu markay buuxsamaan ay soo bataan webiga Intuu fatahaad inuu dalal badan oo Afrika ku faado oo Suudaan oo kale gebi ahaanba inuu biyuhu qaadaan oo dalka dhan ay Suudaan ay biyuhu qaadaan, Masarta qudhigeeda biyuhu ay qaadi karaan oo biyahan ilaa dhul beerlo dhul Masar ay leedahay maraa, ayadana waa khasaara meesha ka imanaya.
Oo Suudaan iyo-
Marka Ethiopia Masar waxay leedahay meel dhaxaan iskugu nimaano oo wax annagana aan dhib noo geysanin, idinkana aan intifaacsataan aan samayn. Lakin Ethiopia waxay leedahay meeshan total annaga alaba, annagu dal Ethiopia la dhahnay 1000 sanaan jirnaa, cid aan ka haybaysanayna male, Masar oon jirin baan jirnay, Africa oo dhan baan ka da'weynahay. Marka waxay leeyihiin annaga inaan anagu Africa oo dhan ka da'weyn oo webigan iyo waxa barwaaqadana inaan anagu ka gaajaysnaano oon Afrikaan wax ka weydinay suurtagal ma ay leeyihin. Marka bal Etoobiya waxaan ay sheeganaysa maalin kasta waxaan buuxinayna kan unbay leedahay. Dhaqaalihii Etoobiya dhan halkaas iskugu tegay. Marka waxaad moodaa xaaladdu inay tahay mid aan la saadaalin karin. Dalalka Maraykanka iyo reer Yurubba labaduba hareeraha geesaha ayay kaga jiraan, ayadoo xaalku aada u culus yahay.
Khubaradu waxay ku tilmaameen qeybtan afraad iyo qeybta shanaad ee Etoobiya ay buuxin doonto ee haatan ku dhawaaqday inay buuxinayso. Waxaa la tilmaamayaa haddii ay Etoobiya ku dhaqaaqdo in si toosa uu u gabaabsami doono ama u yaraan doono xaaladda ama dadkaasi ay nolol adag geli doonaan dalkaasi Masar. Maxaad marka arrintaasi ka leedahay?
Way noqon Masar, way noqon ma ahe biyo la-aan baa ka dhici dadka reer Masar, beeraleyda oo dhan gaaji iyo macluul baa Masar soo wajihi doonta oo lagu kala tegi doono Masar, ama dowladda Masar ay mudaharaadyo iyo dibadbaxyo ayna reer Masar ayna joojin doonin oo gebi ahaanba xilka Cabdifataax Al-Siisi haddii u istaagi waayo inuu dalkiisa difaaco ay ku dhici doonto. Dadka Masaaridu sida waa dad beerle, waa dad dhul qodata ah, waa intooda badan webigan ay ku nool yihiin. Haddii low oo arrintaasi ay dhacdo, madaxweynahooda ka jaran tahay. Dadka Masaaridu hadday mudaharaadaan ama karkaarada ay jabsadaan, dowlad kasta ma celin karto. Intaas madaxweyney rideen. Marka weli Masar waxbay, laakiin Masar wadada keliya u furan waxay tahay inay ka hortagto arrintaas. Wayna xelinaysaa dalal Maraykanka, reer Yurubka u adeegsanaysa, Itoobiyana Afrikaanimada madax adaygeeda weli isticmaalaysaa. Marka waa arkaynaa halka ay ku dambayso. Ee Demeke Mekonnen waa ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Etoobiya ahna wasiirka arrimaha dibadda, waxa uu sheegay inuu wareegii labaad bilowday, ka shanaadna uu si deg dega ugu xogo, gebi ahaana shaqada ay bilaabayaan.
Wuxuu sheegay ka afraad inay hadda mardhow buuxin doonaan iyo ka shanaadba, ka afraad iyo ka shanaad ee kii koowaad, kii labaad iyo kii saddexaadba waa la buuxiyey.
Jawaabta Masar ay bixsan weyna. Masar waxay tiri haddii webigan bahalkan la buuxiyo, tiri dhaamkan haddii la buuxiyo oo Etoobiya arrintaasi ay ku guulaysato ama annaga ay wax naga ogeysin weydo, annagu habeen madow baan miraynaa, wuxuu doonaa ka dhaco. Haddii doonta Masar waxaa laga yaaba inay dadkeeda beeraleyda rarto oo dhulka buuraha intay u rarto ay biyaha intay qulqulayaanba waqti la siiyo.
Horta khubaradu siday tilmaamayso, shido, waxaa la tilmaamayaa in Masar wax allaala wax Etoobiya ka qaban karta uusan jirin. Waa xaqiiqi marka laga hadlo. Masar markii barnaamijka markii la bilaabayey, Etoobiya way ku wargelisay, waxayna dhaheen waan idin weeraraynaa. Ilaa yowmuna hadaa waxay taagan yihiin horta hanjabaad iyo bootadii bay taagan yihiin. Midda labaad, marka xaqiiqada laga hadlo, Etoobiya xaq bay u leedahay in ay webiga Abaay ay dhisato. Masaaridu, dadka Soomaali qaar fara badanoo waxaa jira kasoo horjeeda dhisitaanka webiga Abaay, laakiin fikirka saxda ah marka la fiiriyo, cadowtinimada hadda ee dadka Soomaaliya qaarkood ay ku tilmaamayeen Etoobiya iyo midda Masaarida, midda Masaarida ayaa ka fog, midda Masaarida ayaa ka fog. Waayo Masaaridu dhibaatada ay dalka Soomaaliyeed iyo dowlad deegaanka iyo guud ahaanba dadkan Geeska Afrika ku dhaqan dhibaataday u geysteen, cid u geysatay weligood ma jirto. Itoobiyaanka iyaga oga daran. Marka in Etoobiya ay dhisato, maxaan ku dhahay, webiga Abaay oo weliba la dhammaystiro oo Masaaridu uu oon iyo ma garanaysaa beeruhu ay ka qalalaan, waa barnaamij aan soo dhaweynayna wey. Middaa gorgortan Etoobiya inay ka gasha maba ahaba. Arrintaasi waa arrin waxa weeye, shidow, marka si loo fiiriyo aan aad ma garanaysaa ugu taageersanahay anugu inay Etoobiya gorgortan ka gasho arrintaa maaha, sababtoo ah waxaa la yidhaahdaa waa Masaaridu waa cadowga koowaad ee ummadda Soomaaliyeed ay leedahay. Soomaali hadda soo dagaalo kama socdaan. Waxaa la tilmaamaya, xogtu siday tilmaamayso, dagaalada Baraawe ka socda, kii Ceel Barde ka dhacay, kan Muqdisho ka taagan, kan maxaan ku dhahay Somaliland iyo SSC udhexeeya, kan Puntland hadda waxaasoo idil Masaarida iyo waxaa ku lugla baa la tilmaamaya iyo nimanka la yidhaahdo Imaaraadka Carabta. Marka in arrintaas ay ku faruuranto aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Dhanka kale, haddaan wax kaa weydiino, guddi baadhitaan ku sameeya, shidow, guddi baaritaan ku sameeya baa la tilmaamayaa tacadiyadii ka dhacay gobolka Tigraaga.
Ayay dowladda Etoobiya magacowday guddigan. Marka qolada Tigreega waxay leeyihiin waa in heer caalami laga dhigo, xubnana naloogu daro. Seed u aragta adigu?
Guddigan dowladda federaalka horta Etoobiya ayaa soo magacooday. Tigraygu waxay rabaan, maadaama ay niman power lahaan jireen, dowladda Etoobiya soo xukumi jireen, welina ay awoodooda isbidayaan, ayna dhayalsan la'yihiin sida loo amrayo xukun iyo sida ay dowladda go-aankeeda keligeed u qaadanayso, yaa hortaas candhuuftaas ka degila, way liqi la'yihiin. Dowladda Etoobiya gudbi iyada magacooday. Dowladda Etoobiya waxay aaminsan tahay inay gobolkan Tigray iyada mas-uul ka tahay. Ciddii ay u magacooda waxay keentana inaan wax isgarab yaaca iyo wax sidan ma ahayn, sidan u baadhnay, sidan ma ahayn iyo arrintu sidan way ka weyn tahay, hadhow in isqa qabsi yimaaday diidan tahay. Dowladdu waxay rabtaa wafdi xafiiska ra-iisul wasaaraha ka socda inay tagaan, baaritaan ay soo gudbiyeen, waxay soo gudbiyeen, waxay dowladdu ku qanacsan tahay loola soo noqdo, caalamkana loo sheego wix meeshaas ka dhacay. Hase yeeshee Tigray waxay rabaan inay wafdiga ayagu qayb ka noqdaan, guddi madax bannaan oo heer caalamina ay qayb ka noqdaan, kadib lasoo saara wax Abiy Axmed lagu maxkamadan karo ama dembi laisku raadraaci karo ama dembi ahaa dembi aad u weyn oo caalamka laga ogol mamnuuc ka ah in laga soo saaro meeshaas. Lakin dowladda Etoobiya taas ma rabto. Marka ayaga Tigray iyo dowladda Etoobiya midda ay ku heshiinin waxaa waaye baaritaanka. Tigray sida ay u rabaan waa sidan aan kuu sheegay oo ahaa in la dhaho 1 milyan oo qof baa dhimatay, 1 milyan oo kale 5 milyan baa barakacday, 1 milyan baa curyaantay. Xaalka gobolka Tigray waa mid meesha ugu dambeysayba xasuuqa adduunka u cuslaaba ka dhacay.
5,000 oo ruux, 5,000 oo ruux baa lagu kufsaday.
5,000 oo ruux baa la kufsaday. Shakhsiyaadkii ka dambeeyey oo Abiy Axmed iyo ninka taliyaha militariga ee Burhanu Juula uu ku jiro iyo Baja Dhabala oo ninkan hadda safiirka dalka Kenya loo magacaabay iyo saraakiil waqtigaasi dagaalka ku awood lahayd inay lasoo maxkamaday oo sharciga lagu horkeeno oo adduunka lagu dacweeyo ayay rabaan. Lakin dowladda Etoobiya saas ma rabto. Dowladda Etoobiya waxay rabtaa inay dhahdo 2 milyan oo qof aa barakacday, dad dhowr kun oo qof ayaa ku waxyeeloobay, dhowr kun oo qof aa ku dhimatay, wixii dhintay Allaha caafiyo.
Waa gartay. Marka xasuuqa gobolka Tigreega ka dhacay, waxaa jirta nimankan TPLF markii ay xukunka hayeen xisbiga la oran jiray EPRDF xasuuqay ka geysteen deegaanka Soomaalida ee DDS. Ayaga yaa kula xisaabtamay oo wax baaritaan ahoo loo sameynay ma jira, mise qoladan waxa weeyaan dhiigooda waxaa un la mariyaa, cawskaa la mariyaa?
Soomaalida dhiigooda waxa maaha. Biyaha la cabaya kama duwana. Cid waxa u doodana male. Ayaguna dhiigooda ma raadsadaan oo dee kama dhiidhiyaan oo kuma midoobaan. Maxaa kii hor ka sheegayn? Hadday socotaa baashu. Hadda socotay, gobolada dhan ay ka socotaa oo si bareera lasu dilaya. Tii hore TPLF waxay u adeegsanaysay urur mucaarada jiro ruuxan ee ururka lagu xukumayay.
Haye, laakiin soo dhib ayaguba soo saas ahaa.
Xasuuq way geysteen, ma diidanin. Deegaanka Soomaalida xasuuqa adduunka ugu cuslaabaa ka dhacay. Ka Tigraya ka dhacay ku lamid ah ayaa ka dhacan leenahay. Laakiin annagu xaq ma lehni, xuquuqna ma lehni. Etoobiya ahayn xuquuq ma lehni, tu noo maqana ma jirto, ku noo doonayana ma jiro. Annagina dad isku manin, isku noo isku mabda aho, isku meel wada socdo, waxooda raadsanaya manin. Sidoo dadka go-aan inay qaataan baa rabaa. TPLF go-aanka ay qaatay wuxuu ahaa markii gobolka Tigray la weerarayay inuuna hal qof ka hadhna lagu dagaalamo. Waadna arto, 1 milyan oo qofaa dhimatay baa layidhi. Innaga haddaan dagaalka si wadana u galno, Tigray innaga ka khatarsanaan lahayd. Taangii urdbay cunuga 15 jirka fuur lahaa buu tuu furfurta buu Axmaarada dabada ka geli lahay. Laakiin lama hayo muwaadin ka naxaya dadka dhibaatada lagu hayo. Tan hadda socotaan laga naxin, tii horaan laga nixi jirin. Marka waxaana way soconaysaa, Ilaahay ummadan feji kale u furo mooyane.
Waad mahadsan tahay. Waxaa jirta hay-ad Ethiopian Peace lagu magacaabo oo tilmaantay in 5,000 dad ku dhow intii dagaalada waqooyiga dalkaas Ethiopia ay istaageen kadibba ilaa 5,000 baa lagu dilay baa layidhi muddo hal sano gudahooda. 1,103 iska hor imaadna wuxuu ka dhacay Ethiopia. Hadda dagaaladii Tigreega iyo xagga lala galay maaha, waa iska hor imaadyo kale. Maxay ahayn iska hor imaadka?
Etoobiya warbaahinta laga qarinaya. Saacadan dagaal waxaa ka socda aan la mahadin baa ka socda oo gobolada Oromada, Axmaarada dhammaan wuu ka socdaa. Dagaalo aad u culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo jamhado aad u hubaysan oo dana ay u dagaalamayaan, dana siyaasadeed, interest wada wada ayaa ka dagaalamaya. Usbuuc gudihii 100 qof baa ku dhimatay dalka Etoobiya oo gobolada Oromada iyo Axmaarada 100 waxaa ku dhintay 1,103 qof ayaa ku dhintay.
Hal sano gudahood.
Hal sano gudahood ayaa ku dhintay. Usbuuc gudihii waxaa dhintay dad intaa intaa leeg.
Maya, Dhimashadu waa 5,600.
Taasi waa sanad gudihii waay. Laakiin usbuucan gudihiisa ayay dhinteen dad 1,000 ka badan oo dalka Etoobiya gudihiisa oo ciidamada iyo waa la soo sheegay warbaahinta dalka Etoobiya waa ka mamnuuc. Dalka Etoobiya gobolada ay dagaalada ka socdaan internetka iyo waa laga jar isgaadhsiinta. Dagaalku saacadan u socdaa. Jamaadda Axmaarada waxay sheegtay inay dagaalka guulo waaweyn ka gaadhay, saraakiil iyo ciidamo aad u tiro badan ay xasuuqtay. Oromaduna ayagu waxayba sheegeen Addisaba dhexdeeda inay ka quracdaan oo Addisaba dhexdeeda ka ugaarsanaan dowladda. Xaalka dalka Etoobiya waa mid aad u adag. Aan usoo noqo Ethiopian Peace waxay ka hadashay. Ethiopian Peace waxay tiri sanad gudihii waxaa dhintay bay tiri 5,000 oo qof.
5,000 oo qof ayaa dhintay, ilaa 673 qofna ay iyaguna ay meesha ay dadka ku dhintay ay ka mid yihiin. Marka xaalka dalka Etoobiya mid aada u sahlan ma ah. Dowladda Itoobiyana waxaasoo dhan way qaranaysaa. Marka lagu leeyahay Ethiopian peace, waxay tahay waa bahal ku hadasha afka, waxay ku hadashaa Dowladda ku hadashaa.
dowladda. Intay qarisaa ka badan.
Inta saddex jibaar bay qaranaysaa. Marka Abiy Axmed waa ku fashilmay xilkan, wuuna dhex fadhiyaa, asagana gurigiisa loogu soo geli doono sida ay wax ku socda haddii wax ka bedelin, gurigiisa loogu soo geli doonaa. Xaaladana mar dhow isbeddel baa Etoobiya ka socda.
Waad mahadsan tahay. Waxaa jira afar qof oo laftigooda lagu dilay Ambo, deegaanka la yidhaahdo ee Oromada, kuwaasi oo lagu eedeeyay inay xiriir la leeyihiin kooxaha fallaagada ee, maxaan ku dhahay, OLA da. Maxaa ugu dambeeyada?
Oo yay xidhiir ay leedahay bay dowladda ku tilmaantay. Hase yeeshee waxaa suuqa joogtada ee ka dhacayeen gobolka Oromiya. Ciidamada dowladda Etoobiya markay wax dilaan, sida waxay ugu marsamarsadaan bay rabaan. Hadda maanta dowlad deegaanka Soomaalida tusaale, hadday jamaad ka jiri lahayd, inagu maalin dhow waxaa laga qayliyay Qabridahar shan qof ku dhimatay. Maxaad maqli lahayd? 40, 200, 300 qof la dilaa dhihi yaa la dhihi lahaa. Maxaa loo dilay? Jabhad hebel bay xidhiir la lahaayeen oy taageerayeen. Hase yeeshee ole Oromada markii afar la dilo ay sale weli waxaan leenahay hawsha kow ma joogto, dabkuna weli waa karayaan.
Waad mahadsan tahay. Waxaa jira gobolka Doolo shaqaaqadii beri dhowta ka dhacday. Waxaa la tilmaamayaa in Daarusalaam oo ahayd tuulo yar oo ay ciidamada Liyu Boolisku burburinayeen, in dad 400 oo qoysa oo dadkii xooluhu ay ka dhammaadeen oo meeshan yaa Allahu iyo yaa ummati ku yabyabtay, in guryihiina laga burburiyey, adduunyana ma haystaan, xoolo ma haystaan, guryihii ay kusoo qaxeen laga burburi. Dadkaasi dowladdu wax allaala wax qorshe u haysana ma jirtaa? Maxaad ka leedahay marka?
Niyo ciidamo ka soconaya madaxtooyada dowlad deegaanka Soomaalida ayaa dhibaato ku haya gobolka Doollo. Dadkii way barakicinayaan. Baraagihii iyo meelihii biyihii iyadoo waqti kuleelaha lasii galaya ayaa haddana baraagihii dhan bay aasayaan. Deegaanadii iyo tuulihii meelihii sonkoraha laga qaadan jiray gebi ahaan cagafcagaf geliyeen. Gobolkaas dhibaato aad u weyn baa ka taagan. Waxaad moodaa Mustafa Maxamed Cumar mas-uuliyaddiisa inuu gabay. Maamulkiisu dadka Soomaaliya sida loo barakiciyo, dhul looga qaato, loo xasuuqo, xabsi loo geeyo besay garanayaan, laakiin ma yaqaanaan xuquuqda bini'aadmi sida loogu raadiyey, kii dulanka geystay sida loo soo qabto ma yaqaanaan. Laakiin Soomaalida besay xiniyooleen. Ama 14 days gobolka Doolo dhalinyarada 15 jirka iyo odayga ugu weyna 80 jirka xabsi baa lagu guraya. Maalin kasta dad maasaa loo soo daabulaa. Dadka xabsida ka buuxsan. Haddana dowladdu dadkaas waxay cunaan iyo caafimaad toona uma hayso. Halkaasay gaajo iyo macluusha injirta Kanaacada injirtaa dadka gashay.
Kanaacadii baa ka dhigtay.
Xaalka gobolkaas aad iyo aad buu adag yahay.
Laab waxaa la tilmaamahayaa ee ay dalbanayaan dadka Laab ku nool in afar qof lagu dilay oo ciidamada Liyu Boolisku ay dileen, wax cadaaladana aan loo haynin dadkii dadkaasi lahaa.
Aniga reer Laab ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida ka soo celinayay dadkaasi. Dadkaas dad waxaa iska reemiyi ah, deegaan ay deganaayeen ayay kasoo guureen, waqtiga barbax webiga ay kasoo baxeen. Halkaasi soo degay. Sida xogta uu nala wadaagay qof dadka halkaasi lagu lahay ehelkooda ah, waxa uu sheegay dadkan inay webiga kasoo baxeen, ay dhul deegaamaysi ay yimaadeen oo xoolahooda ay kor ola soo foofeen. Kadib markii halkaas ku yar qabsi baa ka heri jiray waxoogaa aduu dadka meesha wada degaa. Kadib waxaa la sheegaya siyaasiyiin aduu dadka gobolka Shabeellaha inay ciidamadan ay si khaldan wax ugu sheegeen. Marka khaladka halkaas ka dhacay, dadka dhinta Ilaah naxariistaan leenahay. Soomaaliduna cadow badan bay leedahay, cadowgeeda aragto inta iyada isku fororto.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay daawadayaal. Wararka Itoobiya inta ayaanu kaga gudbaynaa. Waxaynu gudahaanbaa daawadayaal barnaamijkeena faaqidaada inta ayaan kusoo gunaanadaynaa. Inta aan dib dambe ugu kulmi doono mid ka mid lamid ah, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabad geli.